Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad ama sanadooyin ayaad wax soo baranaysay. Waxaa la gaara waxay tahay xilliga aad tusin lahayd waxaas aad baratay oo dhan inaad taqaanid. Waxaa la gaaray xilliga la geli lahaa imtixaanaadka. Dhammaan ardayda waxaan kula talin lahaa waxay tahay in ay si fiican u diyaariyaan, si fiican ay u aqriyaan, si ay imtixaanka ay ugu guulaystaan. Walaalayaal, wax aan loo dhibaatoonin laguma guulaysto. Sabar ayay u baahan tahay in waqti badan aad gelisid, waqti badan aad aqrisid. Game iyo ciyaar iyo waxyaabaha oo dhan meel iska dig, waqti dhumis iyo wixii la mid tahay oo dhan. Hadda waqtigaaga ugu faa'iidaysa inaad wax aqrisid. Man talaba alculaa sahara allayaali. Qofkii raba meel sare inuu gaaro, uu calankiisa uu taagto adduunka, uu rabo inuu tuso qofka uu yahay iyo cilmigiisa, aqoontiisa, wixii la mid ah, waa in uu wax badan u aqriyaa, habeenooyin uu soo jeedaa. Saddex arrimood ayaan jeclaystay inaan kula taliya dhammaan ardayda. Midka ugu horeeya waxay tahay waa adducaa, in Ilaah subxaana wa tacaala aad weydiisatid inuu kuu fududeeyo. Asiga ayaa ah midka wax walba fududeeya. Kow. Midka labaad waxay tahay isku day in aad fahantid su-aasha lagu weydiinayo. Su-aasha si fiican u aqri, fahan, sababtoo ah su-aasha haddaadan fahmin, jawaabtuna qalad ayay noqonaysaa. Ardayda badana qaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah degdega. Su-aal ayuu arkaya, isla marka wuxuu yani rabaa waxay tahay inuu ka jawaab. May, su-aal si fiican u fahan si aad si fiican ugu jawaabtid. Labo. Midka saddexaad waxay tahay haddii su-aalaha qaarkood uu kugu adkaado, ka bood, hadhow ayaad ugu soo laabanaysaa, waqtigana waad ka faa'iidaysanaysaa. Markaas talo kale ayaa jeclaystay inaad siiya dhammaan ardayda. Ardayda qaarkood imtixaanka markay arkaanba way naxaanba. May, waad taqaanaa, waad soo baratay, maalmaha dhan waad baranaysa. Imtixaanka markii lagu soo dhigo, yani Ilaah subxaana wa tacaala weydiiso. Awooddaada wax ka saraysa waajibkuuguma ahan. Ka jawaab, focus sameey, insha Allahu tacaala waad soo qaadaysaa hadduu Ilaah idmo. Guusha waad u qalantaa. Ila socodsii, insha Allahu tacaala adaa guulaysatid. Sidoo kale hadday jirto talooyin kale aad jeclaysatay ardayda kalena la wadaagtid, commentiga kusoo qoro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.